Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale meel walbo dunida aad ka joogtaan soo dhowaada. Waa jadwalkaygii maanta, 2da bisha 8aad sanadka 2026. Waa markii labaad oon hawada ku kulanno. Hadduu Alla idmo, waxaa jiri doona barnaamijyo kale oo ku xigi doona barnaamijkan. Soo dhowaada. Waxaan dul istaagi doonaa, iftiimi doonaa wadahadal magaalada Boosaaso uga furmi doona dowladda Puntland iyo weliba wafdi ballaaran oo saraakiil iyo xubno diblomaasiyiin Maraykana magaalada Boosaaso, xarun ballaaran oo ay aad u danaynayso dowladda Maraykanka. Ma jirtaa wax wafdi ah oo dowladda dhexe federaalka Soomaaliya fadhigeedu Muqdisho yahay oo kulankaasi ka qayb galaya? Ma waxaa jira xubno dowladda ka tirsan oo Puntland ku weheli doona kulankaas, mise waxaa si gooniya kulankaasi baaqi ugu noqon doona oo qura maamulka Puntland, mana jirayso xubno kale oo dowladda? Arrintaasna waan iftiimi doonaa, waan dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Ciidamadii Waqooyi Bari ee ka qayb galay munaasabadii Augosto 1deedii shalay Puntland, walaalnimo iyo gurmad ciidan oo dhoolatuska qayb ka ahaa geeyey magaalada Garowe, ayaa dib ugu soo laabtay caasimadda Laascanood maamulka Waqooyi Bari. Tani waxay tusaale u tahay in ciidankii shalay dhoolatuska Puntland ay ku jireen ciidamada Waqooyi Bari. Waa laba maamul oo mataano walaalo ah, isla markaana kala ah Waqooyi Bari iyo weliba Puntland. Niyad wanaagga shacabka Waqooyi Bari, niyad wanaagga beesha Dhulbahante ayaa sidoo kale inoo iftiimaya. Waxaan isbarbar dhigi doonaa munaasabadii 30kii Julaay, mahadnoqii Cabduqaadir Firdhiye, iyo munaasabadii 1da Ogosto, aamusnaantii Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya magaalada Gaalkacyo wuxuu ka wadaa abaabul ciidan. Ciidamadii BSF oo la doonayo in ay dagaal gudaha Puntland ay ka abuuraan ayaa lagu daadguraynaya magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu amray saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya inay garab u noqdaan ciidamada BSF haddii duulaan Puntland uga yimaado. Sidoo kale waxa uu bilaabay ilaa diyaargarow maleeshiyo deegaanka ah oo garab iyo gaashaan u noqon doona ciidamada BSF haddii duulaan uga yimaado dhinaca Puntland. Waa abaabul dagaal oo cad oo Gaalkacyo laga wado, taasoo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay in lagu qalqalgeliyo amniga ka jira gudaha Puntland. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin aan ku kashifi doono arrimahaasi, barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan. Sidoo kale maamul goboleedyo ayaa dalkeena ka jira oo dalkeenu waa federaal. Ma jira maamul goboleed hal sano jira oo dabaaldeg dhigtay munaasabadiisa dhismaha? Waxaan ula jeedaa, ma jira maamul goboleed u dabaaldegay sanadkiisa koowaad oo aanan ahayn Waqooyi Bari? Baaritaan samee: Galmudug, Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, yaa sanadkii koowaad u dabaaldegay? Waxaan rabaa bal in aan isla eegno warbixin arrintaa ku saabsan. Barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan hadduu Alla idmo intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynayaa daawadayaasheeda sharafta leh meel walbo aad joogtaan. Runta iyo xaqiiqda mar kastaba waa lama huraan. Marxalad walba oo dalkeena ka jirtana inaan shaaca ka qaadno, ummadduna ay wax badan ka ogaadaan, waa tiir ka mid a tiirarka warbaahinadeedu ay u taagan yihiin. Sidaa darteed kusoo dhawow YouTube-ka haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe ii saar. Haddaadan ku cusbayn hore noola joogtay, mahadsanid. Kulan ballaaran oo u dhexeeya Puntland iyo dowladda Maraykanka ayaa magaalada Boosaaso ka furmaya maanta. Kulankan dowladdu federaalka Soomaaliya shaqo kuma laha, xitaa lagalama tashan, lama wargelin, wasaarad og ma jirto, wasaarad gaashaandhig dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya maya. Si toosa Washington iyo Garow waa wada hadlaya. Ma jirto xubin dowladda ka mida oo ku jira kulankaas. Halkaa markay marayso, sharciyan ma saxba? Annagu waxaan u eegaynaa nidaam dowladeed, waxaan ka fiirinaynaa nidaamka sharciga.
Jawaabtu waa sharci, waana sax in Garowe iyo Washington ay si toos u wada hadlaan. Sabab, dastuur ma jiro oo ay Soomaaliya ku heshiisay, dowlad heshiis lagu yahay ma jirto oo muddaxileedku waaba dhammaaday, nidaam heshiisa oo Villa Soomaaliya iyo maamul goboleedyadana ma jiro. Halkaa markay arrintu istaagto, sharciga u yaalla Soomaaliya wuxuu dhigayaa in maamul kastaba uu dastuurkiisa uu ku dhaqmo. Maamul kasta oo federaala oo dalka ka jira waxa uu xaq u yeelanayaa si madax bannaan inuu ula macaamilo dowladaha. Aan laba jeer kugu celiyo: dastuurkii dalka Soomaaliya oo ku dhisnaa waa la tuuray. Dowladdii sharciga ahayd muddaxileedku markuu ka dhammaadana sifo aan sharci ahayn bay ku shaqaynaysaa, sida golaha wasiirada, baarlamankii, madaxweynihii, taasoo ka dhigan inaysan dowladi jirin. Ra-iisul wasaaruhu waa ra-iisul wasaare hore, madaxweynuhu waa madaxweyne hore, baarlamanku waa baarlamankii hore. Mar haddii sharcigii laga tillaabsaday, maamul kasta oo dalka Soomaaliya ka jira oo federaal ah wuxuu sharci u leeyahay inuu dastuurkiisa isticmaalo. Puntland dastuurkeedana waxaa ku xusan haddii dowladnimadii la wada lahaa meesha ay ka baxdo in dastuurka Puntland lagu dhaqmi doono, taasoo dhigaya la macaamil beesha caalamka. Xitaa hadday dowladda federaalka Soomaaliya Maraykanka u dacwooto oo ay arrinta kulankaasi kala hadasho, Maraykanku waxa uu si toosa ugu sheegayaa hadalka aan hadda kuu sheegayo oo ah dowladdii heshiiska lagu ahaa ee Soomaaliya meesha way ka baxday, meesha way ka baxday. Sidaa darteed, inta laga helayo dowlad loo dhan yahay, maamul kasta wuxuu ku khasbanaanayaa si madax bannaan inuu ula macaamilo beesha caalamka. Yaa samayn kara marka oo aan la haysan? Ilaan maamulada qaar waa la haystaa, soo ma? Maamulada qaarna waa xor. Maamulka Puntland iyo Jubbaland macaamilkooda waa xor, laakiin maamulada la haysto sida Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ma samayn karaan, sababtoo ah waa niman ay xakunto federaalka, taasoo ka dhigan in aynan madax bannaanayn. Halkaa markay arrintu marayso, waxaa noo cad haba yaraatee dowladnimadu in ay tahay mid dastuur iyo nidaam iyo sharci qusaysa. Waayahay, maxaa looga hadlayaa marka kulanka Boosaaso, Puntland iyo dowladda Maraykanka? Taabagelinta iyo horusocodka dagaalka ciribtirka argagixisada Daacish. Waxaa toos lacagtaasi ay ugu dhacaysaa madaxtooyada Garowe. Qaybinta iyo tayaynta ciidanka Puntland oo qalab military intaba lala garab istaagayana waxay toos ugu dhacaysaa xafiiska Garowe, looma marsiinayo wasaarad gaashaandhig ama dowlad dhexe. La macaamilka tooska ah ee Maraykanka iyo weliba dowladda Puntlandna waxay noqon doontaa mid aan loo dhexayn wixii maanta ka bilowda. Halkaa markay arrintu istaagto, federaalkii waa laga hoos baxay, sida sharcigana waa taan idiin sharaxay. Waayahay, madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya ciidan BSF oo qaarkood Muqdisho markii hore lagu diyaariyey ayaa laga soo dhoofiyey magaalada Muqdisho, toosna waxaa looga dejiyey Gaalkacyo. Abaabul bay halkaa ka wadaan. Abaabulkaasi waxaa sii dheer in la amray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya inay si buuxda BSF u garab istaagaan haddii dagaalka lagu soo wiiqo oo maamulka Puntland uu BSF ka adkaado. Waxaa u gurma doona, dagaalkaasi geli doona, amarka madaxweynahana fuli doona ciidamada xoogga dalka, taasoo ka dhigan ciidankii qaranka in loo baneeyey garab istaagga nidaam weerar aan sharciga shaqo ku lahayn. BSF dhowr jeer bay dagaal la gashay ciidanka Puntland, waana looga adkaaday sida muuqata taariikhda. Haddana ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka deegaanka ayaa garab istaag loogu baaqay. Dowladdu ma xaq bay u leedahay? Madaxweynuhu faa'iidada ugu jirto arrintaasi maxay tahay? Hurin colaadeed iyo kala geyn. Wax aqliga gelaya maaha, wax la aqbali kara maaha. Ummadda Soomaaliyeedna tani waxay u tahay dhibaato inteeda la eg. Deegaan nabada, dad nabada, dad wada jira, in dhiig la daadiyo waa wax aad u foolxun. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu horay duulaan ugu qaaday maamulka Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu duulaan ballaaran ku qaaday Jubbaland. Maantana waxa uu doonayaa inuu duulaan ku qaado Puntland. Intaba sharciyan xaquma laha. Halkaa waxaa ka cad Madaxweynuhu mar haddii muduxleedku uu ka dhamaado, dee waa nin dee qabiila oo duulaan qaaday waayo. Maanta hadda dowlad Soomaaliyeeda duulaan qaaday, anayba dembi ugu tahay, sababtoo ah dowladdu sharcigay ku tiirsan tahay. Sharciga hadduu meesha ka baxa, dee dowladnimo ma jirto. Marka maanta maamulka ka dhisan Muqdisho maamul sharci ah oo dowladeed ma ah, waa maamul sharcigii dalka ee lagu doortay kasoo tillaabsaday, maantana doonaya inuu dalka u hujuufo nidaam aan wanaagsanayn. Sidaa darteed waxaa bannaan in la iska dhiciyo, waxaa bannaan in laga hortago, waxaa bannaan in la iska difaaco. Marka aan aragno natiijada Gaalkacyo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka helo. Waayahay walaalayaalow, Puntland iyo Waqooyi Bari waxaan aaminsanahay dad walaalaa inay yihiin, shalay isku gurmanayey, dhiigga isku shubayey, dar maxaabiis u wada noqonayey, oo qof reer Puntland ah ayaa maxbuus u noqday isagoo difaacaya Waqooyi Bari. Waqooyi Bari ayaa u dhimanaysay, u dhaawacmaysay Puntland. Anigu farqi u dhexeeya kolley anigu hadda ma sawiran karo. Siyaasi ayaa noo suurad xumaynaya arrinta marka, laakiin gobonnimaa looga gudbaa. Hadduu walaalkaa xumaado, waa kugu ceeb inaad walaalkaa tiraahdo waa xun yahay, ee waxa fiican sidaad u dabooli lahayd ceebtiisa. Dhulbahante waa loo qayla dhaamiyey, Ilaahay baa runta igu jecel. 1dii Ogostee shalay munaasabadii Puntland waxaa diiday qabaa'ilo ka mid ah qabaa'ilada Puntland hadda baaqiga ku ah. Layla Kase waa diideen inay qayb ka noqdaan. Qayb ka mida Majeerteen ayaa diiday inay dhoolatuska ku soo biiraan, oo xitaa uu ka mid yahay ciidamadii uu haystay Jimcaale Jaamac Takar. Ninkii Dani ahaa qayladhaan oo afka furtay, Axmed Karaashow wacay: "Wad Axmed Karaashow, ciidankii Dhulbahanta ii keen. Axmed Karaashow, ciidanka ii keen, ciidanka ii keen." Dhulbahanta uu habra wacday. Waa walaalahood, waa walaalihii, waa maamul daris la ah, laakiin runta ayaa ah lagama maarmaan. Puntland gurmad walaalnimo oo shalayba iyaga loo sameeyey ay Waqooyi Bari u samaysay, micnaheedu maaha marka in la dafaro. Ciidamadii shalay Puntland ay dhoolatus ku samaynaysay waa ciidankii Waqooyi Bari. Si nabada ayay caasimadoodii Laascaanood ugu soo noqdeen. Halkaa waxaa ka cad Puntland iyo Waqooyi Bari inay mataanan yihiin. Marka waxaan rabaa inaad runta ogaataan. Waxaad shalay aragteenoo huba, Waqooyi Bari baa 80% iska lahay. Anaa hadda kuu sheegaya, baabuurtii way soo laabteen, Laascaanood bay ku soo laabteen. Cid cuqdad arrintaas ka qabta ma jirto, cid kala faquuqaysa maanta caasimadaha Garowe iyo Laascaanoodna male. Laakiin anigu waxaan diidanahay dad dhan oo nool oo walaalahood u gurmaday in la xaqiro. Waa kuwa baabuurtii Laascaanood ku laabanaya. Waxaan aad ula dhacay hooyo Soomaaliyeedoo reer Puntland ayaa waxa ay sawir wadatay kaaraha la yidhahdo Saabuni, oo markii hore ciidamada Somaliland ay qabsadeen, wiilal Dhulbahantahana ay ka soo dhiciyeen ciidanka Somaliland, kaarahaasina kadib Puntland lagu wareejiyey. Kaaraha Saabuni caanbaxay ee aad sawiradiisa arkayseen oo hooyada Soomaaliyeed ay tusaysay Isaaqii Hargeysa ka yimid, wiilal Dhulbahantaha naftoodii ku waayey si kaarahaas aynan Isaaqa usii haysan. Wuxuu ka mid ahaa gawaaridii laga qabsaday Isaaq, inkastoo aan qirayo markii hore in Puntland ay lahayd, laakiin difaaca soo celinta kaarahaasi wiilasha Dhulbahantaha iska lahaa. Waxaa ka mid a sidoo kale gawaari kale oo iyaguna lagu wareejiyey ciidanka Puntland ee garab walaalnimo ee Harti Waqooyi Bari ugu tegey, ayagana gawaaridii lasoo bandhigay qayb ka ahaayeen. Anigu kala faquuqi maayo, waa laba maamulo walaalo ah, laakiin gobonnimada in laga taga maaha. Ceeb ma aha, fadeexad ma aha. Waa mahadsan yihiin Waqooyi Bari oo noo camirtay 1da Ogost, ceeb ma aha. Haddaad mooddo inaan xayiisin u samaynayo, maamul goboleed Soomaaliya ka jira oo sanadkii koowaad dabaaldegay ma jira oo aan Waqooyi Bari ahayn, aan Ilaahay ka baqnay? Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug munaasabadda kowda sanadka koowaad maamul goboleed dabaaldegay oo aan Waqooyi Bari ahayn maysa? Carar yaa idhihi kara? Waa jira carar. Xayisin maaha, taariikhdaa qormaysa.
Taariikhda qormaysa. Marka walaalayaalow, anigu idinkama xigo walaalaha Dhulbahante, waa walaalihiin, idinka idinla dhasheen, laakiin warbaahinta yaanan xuquuqdooda lagu dafirin. Runta hala sheego. Waa mahadsan yihiin walaalahayn Dhulbahante, waa noo soo gurmadeen, waa noo camireen. Puntland cadow ay leedahay, cadowga Puntlanday naga jibiyeen. Shalay Gaalkacyo dagaalku markuu ka dhacay, sharafta iyo sumcadda Puntland Dhulbahantaa u dhimanaya, Dhulbahantaa u dhimanaya. Ilaa weli xitaa Gaalkacyo qaybta Sacad cuqdadii Dhulbahanta loo qaaday weli waa loo hayaa. Maxay ku mutaysteen? Ma Gaalkacyay degaan? Walaalahooday u dhimanayeen. Marka inaad shalay gobolka Sool ku dhimato adoo difaacaya walaalaha Dhulbahante, inaad qorato meel ku diwaan gashato, Gaalkacyo wiilkii Dhulbahante ku dhimanaya ku difaacayana aad inkirto, xoogaa walaalnimada kuma jirto, saaxiibtinimada kuma jirto, darisnimadana kuma jirto. Aniguse idinkala xigsan maayee, halkaa iyo wanaagga jira in la wada arko ayaa noo wada muhiima. Siyaasad waxaan maqli jira dee, nina maantuu dhashay, nina daraad buu joogay. Puntland waa hooyadii federaalka Soomaaliya, laakiin loolanka siyaasadeed ee maanta taagan waa loolan cajiibow. Maanta waxaan maraynaa Waqooyi Bari inay casuumto taliyihii ciidanka xoogga dalka, ra'iisul wasaarihii, saraakiishii dalka, halka Puntlandna ay Qadan Qaran iyo Maxamed BK ay marayso. Adduunku waa la isdhaafay. Siyaasadda Firdhiya hal sano waaye marka laga soo tago kumeelgaarka. Siyaasadda Puntlandna waa 28 sano. Bal arag, 28 sano ayaan maanta waxaan maraynaa taariikhda 30-kii July oo saraakiishii ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed qabiil ka maqan uunan jirin inay 30-ka July xaadir ku noqdaan magaalada Laascanood, xarunta maamulka Waqooyi Bari. Maantana waxaan maraynaa Qadan Qaran, heblaayo Goosha Isaaq, hebelow Maxamed Saciid BK aan maraynaa iyo qaaqla Facebook ka hadla. Ma isku taariikh iyo wanaagba, laakiin waa wada dhasheen, sooma? Waxaan rabaa in la qiro dagaalka, wanaagga siyaasadda, qorshaha Waqooyi Bari si qeexan oo lamida tan Puntland. Wixii soo kordha xaaladda siyaasadda dalka isha ku hay YouTube-ka. Nabadgelyo.